Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Marka ugu horeysa, magacaaga, meeshaa ku dhalatay, meeshaa ku barbaadhay, aqoontaada maadiga ama diiniga, si kooban taariikhda nololeed oo kooban.
Waa dhowahay. Magacay Maxamed Xuseen Xasan baa la yidhahdaa. Tuulo waxaan ku dhashay, tuulaha la yidhaahdo Barbaare oo Baydhabo hoos tagta. Meeshaas anaga iska joogo, wiil yaroo mootaley aba ahayay. Anaga mootaley mooto iska wato, dad iska socdaan arkay, Al-Shabaab saasaa kasoo biiray.
Intaan Al-Shabaab intaana gelin, tuulada maxaa ka qaban jirtay?
Tuulada mootaley bahay, mootaley bahay, saddex lugaadley, lama lugaadley, waa soo wadaay.
Sanadkee, xilliga, sanadka?
Sanadka xilligaas aniga horta taarigahan ma kala garananay. Xilligeeda waa muddo ado waxaa laga joogaa laba hal sano iyo bar baa laga joogaa.
Waagaas?
Haa, i dhahdaan.
Sax.
Baa laga joogaa. Marka xilligii horena waxaa yar garaasha markuu shaqeeyi jiray waa kaa.
Waa gartay.
Dugsina waa dhaka jiray.
Dugsi ma dhigatay?
Haa.
Ilaa intee?
Ilaa waxaa gaaray arbac.
Arbaca?
Haa.
Juska afraad?
Haa, arbac gaaray.
Baa gaaray.
Haa.
Waa gartay.
Dugsi markii ii dhammaaday kadib abbaara joogjoogay, si u joogi, dad iska socdaan arkay, markaasaa meesha kaga biiray Al-Shabaab.
Tuulada Baydhabo magacee tuulada?
Barbaara.
Barbaara.
Haa, Baydhabo hoos tagaysa. Haa.
Maasha Allah. Sanadkee kusoo biiray Shabaab?
Shabaab maha ka biiray ad horta waxaa ku dhex jira 1 sano iyo 4 bilood.
Waxaad ku jirtaa?
Haa, ti afaraa ku taaganahay.
Yaa kugu soo diray Shabaab?
Qof ii soo diray mala, dad
Shabaab yaa kugu soo diray inaad noqotay?
Inaanu dad iska socda arkay anagoo meelaha iska taagan, ayaga suuqa dhexdiisa gaaro ku maran, waan iska fiiriyey. Marka niyo muddadii maalintii maalin ka dambeyd waa raacay.
Tuulada ayaga haysteen yaa Shabaab?
Haa, tuulo ayaa haysta. Haa.
Waa gartay. Puntland goormaa timi?
Puntland waxaan imaaday ad halka san iyo 4 biloodka Puntland dhex jooga.
Markaa kasoo biidhaba horaa kusoo baxda?
Haa, maskar markii ii dhammaaday buurta la ii keenay.
Waa gartay. Xagee?
Koonfur dhan qori kama arkin.
Okay. Puntland xagee kasoo gashay?
Puntland waxaa ka soo galay Beledweyne.
Puntland xagee kasoo gashay? Beledweyne iyo Puntland maxaa si galay?
May, Puntland dhinacaan ah.
Haa, magaalada ugu horeysa Puntland timid xagee?
Haa, waxaan kasoo galay Gaalkacyo.
Gaalkacyo.
Haa.
Haye.
Puntland Gaalkacyo kasoo bilay, kontaroolkan dhinacan jira.
Yaa ku keenay magaalada?
Gaalkacyo ah.
Ah.
Gaalkacyo qof ima keenay, ma istaagin.
Gaalkacyo maad istaagin?
Maya.
Haye, xagee u socotay?
Gaarigii Beledweyne ana kasoo raacay, waxaa kaga degay Boosaaso, Buleelay.
Boosaaso.
Haa.
Okay. Boosaaso saa ku gashay?
Boosaaso markii tagay, gaar ahaan Buleelay tagay.
Buleelay.
Haa.
Yaa ugu tagta halkaa?
Buule Eelay nina i kaxay, meeshii iga kaxay gaari markasaan ugu tagay, ka kale imaaday.
Yaa kugu xiray ninka? Adiga ninkaa u tagaysay magaciisa iyo?
Aniga horta ninkaas lambarka ma hayn.
Haye.
Anigu gaarigii si u socday meel oo Buule Eelay dhexdeed oo buushbuusha lii dhahay geeyey, si gaari u saaranay, ha degina lii dhahay.
Haye.
Ha degin, waa iska joogay, gaari kale dhinacii soo istaagay, kaasaa fuulay marka.
Yaa ku yidhi hadegin?
Ninka gaariga iska leh.
Magacee ninka gaariga iskale?
Ninka gaariga iska leh Axmed baa la yidhahdaa.
Nambarkiisa ma garanaysaa?
Maya, Axmed isaga garishbooy kale saas le maqli, Axmed Axmed la leeyahay maqli, halkaana maray.
Gaarigu noocee ahaa?
Kan raaxada ah.
Gaari raaxada?
Haa.
Baabuurta basaska?
Haa.
Mamey?
Oo meyda waay.
Okay, Boosaaso ninka qofka ku degtay yaa weeye?
Aniga Boosaaso meesha buushtaa la igeey.
Garta gaariga markaa ka degtay gaariga Yaa watay?
Ka kala raacay. Kaas Boosaaso ka imaaday.
Yaa wey qofka xagee ku geeyey?
Waxaa i geeyey meel Gaaca la yidhaahdo.
Gaaco?
Haa.
Haye.
Gaaca i geeyey, meesha buurta ka fuulay.
Maxaa tiri?
Gaaca.
Haa.
Yaa i geeyey.
Waa gartay.
Meesha buurta ka fuulay.
Buurta hore kasii fushay?
Haa.
Magaalada laguma ku hakama?
May.
Waa gartay. Ninka Gaaca ku geeyey magacii?
Ninka kaan Gaacay geyniyo hal ma daqiiq gudaheed le kaas ma isma garanay aniga.
Gaariga labada gaari ku kala wareejisay?
Haa, dhab waa lagu kala wareejiyey, meesha ii geey.
Haye.
Haa.
Waa gartay. Buurtaasaa ku fushay?
Buurta saasa ku fulay, saasaa dadkii ugu tagay.
Waa gartay.
Aniga xilligaas dagaalaan socday. Dagaalka markii socday yaa ka qayb galay.
Dagaal ka qaybgashay?
Haa, may, markaas dagaalaa ku jireen dadka.
Haye.
Meesha tagay Daasha la dagaalamaya.
Haye.
Meeshaan u joogay, haddana waa la soo wareejiyey talis, meel hoos ay laga keenay.
Xagee lagu keenay?
Meel hoos oo dadka iska joogaan oo lagu nasay, hig yar oo dhaawac iga soo gaaray.
Haye.
Meesha la ii keenay bas, meesha la iska joogay aniga.
Su-aal: markaa buurta tagtay, dagaal baa socdaa tiri, yaa lala dagaalamay?
Daash.
Daacish. Ma ka qayb gashay dagaalkaada?
Anigu waa ka qayb galay.
Waa gartay.
Hal maalin ka qayb galay.
Ya?
Maalin si aan u socday habeen meel hoose ayaa seexday, subaxda dambena waa gaaray.
Okay. Dagaalka see uga qayb gashay? Tababar yaa miyaa hore u qabtay?
Anta tababar aniga markii halkaan maray tababaraa qabay.
Yaa ku tababaray? Maxaa kusoo tababaray?
Waxaa ka tababaray Buush Madiine.
Ya?
Buush Madiine.
Buush Madiine?
Haa.
Oo xagee tahay?
Meel oo tan u dhow way, Fullaay u dhow.
Ya?
Fullaay u dhow.
Meeshii hore oo aad ka shaqayn jirtay Bashaar Shabaab uga soo biirtay?
Haa.
Muxuu ahaa?
Barbaare.
Barbaare.
Haa.
Meesha aad tababar ku qaadatana?
Buush Madiine.
Buush Madiine intee isku jiraan?
Waxaa isku jiraan, adiga horta waxaa lagu soconayaa mooto, waxaa u soconaysaa 4 saac.
Waa gartay. Ma meel bannaan baa mise waa macasar?
Ood waay.
Oo xero miya?
Haa.
Yaa haystay xerada?
Xeradaas Al-Shabaab haysta.
Ninka haystay, horjoogaha haystay?
Xero maa meel duur oo ood laiska loo tagay, maskar laga fura, laga kala dhaqaaqayo waay.
Maxaa lagugu tababaray?
AKF.
AK?
AKF.
AK?
AKF.
AKF.
Haa.
Iyo?
Iyo AK-47.
Iyo?
Iyo kan guriga G3.
Ya?
G3.
Iyo?
Iyo BKM.
Bekaari.
Haa.
Waa lagugu tababaray?
Haa.
Okay, markii aad timi buuraha deegaankaa ka soo gashay, exactly ma garanaysaa?
Buuraha?
Buuraha markaad tagtay, meesha aad buuraha ka gashay magaceeda muxuu ahaa?
Gaaca kuma dhihino.
Gaaca tagtay.
Ah.
Buurta markaa fuushay, ma deegaan baad tagtay mise duurka u baxday?
Buurta markay tagay deegaan baa tagay.
Deegaanka magaciisa ma garanaysaa?
Dhaadaar.
Ya?
Dhaadaar.
Dhaadaa. Tababar baa, dagaal baa halkaa uga qayb gashay?
Haa.
Dagaalka maxaa kugu soo gaaray?
Haa.
Adiga?
Haa.
Maxaa kugu soo gaaray?
Cig yaroo dhabarka inta firiga soo gaaray.
Dhaawaca dhabarka ah?
Haa.
Oo firida?
Haa.
Kadib maxaa xigay?
Maxaa tiri?
Kadib maxaa xigay dagaalka kadib?
Dhaawac hadda i soo gaaray waa ka soo laabay.
Haye.
Haa, anigu waa lii keenay meel caafimaad ah, caafimaadka ka qayb qaatay, waa roonaday, bas waa iska joogay, ima tagin. Haa.
Waa gartay. Maxaa kaloo dagaal ka qayb qaadatay?
Dagaal kale ma gelin.
Dagaal kale ma gelin?
Haa.
Meeshaa joogtay yaa haystay?
Meeshaas hadda ah oo xilligaas ah?
Ahaa, adigu meesha.
Al-Shabaab iyo Daesh.
Adigu Shabaab baad ahay, sax?
Haa.
Yaa horjooga u ahaayo meeshaa haystay?
Oo ciidanka haysta?
Ha, yaa madax u ahaa, amiirkii?
Amiirka?
Haa.
Maala Caasim.
Ya?
Maala Caasim.
Macalin Qaasim. Waa gartay. Macalin Qaasim ma aragta adigu?
Haa.
Wejigiisa ma taqaan?
Wejigiisa?
Haa.
Wejigiisa waa garanaya.
Waa garanaysaa. Dagaalkaas markuu dhammaaday, dhaawaca ku soo gaaray, dhaawaca kadib maxaa samay, maxaa shaqaa ay kula qabatay?
Dhaawac kadib waxaa shaqo qabtay, waxaa liigu daray dadka oo safarka aad aadaya ku jiray.
Safarkee?
Safarkan oo raashinka mar waa raacayay, waa haraasaynaya, meesha jeegi jiray.
Raashinka?
Gaadiidka raashinku soo qaadayaan. Kuwaasaa raaca jiray.
Xagee u raaci jiray?
Ilaa Gaaca.
Ilaa Gaaca. Gaaca maxaa ka doonaysa markaa?
Raashin mii la keenaya.
Raashin ma ka soo qaadaysa?
Haa.
Waa gartay. Yaa Gaaca raashinka keenayay?
Gaari keena, unagu isaga la deedi la arkaynaa.
Ya?
Raashin laiska deedi la arkaynaa, qofka keena ma ogi.
Adi marka maxaa qabanaysay? Ma darawalna ma aan lahayn?
Maya.
Orba wadi jirin oo gaadiidka yaa wadi jiray, dadka wadoo raaci jiray.
Yani darawal maadan ahayn, sax?
May.
Gaadiidka haddaadan darawal ahayn, maxaa qabanaysa? Amniga gaariga sugaysa, askari?
Haa.
Qorigaa wadata?
Haa.
Gaariga ilaalinaysa?
Qoriga wadi, gaariga ilaalinaya.
Okay, kadib buurta kusoo raashinka keeni jiray?
Buurta raashin keeni jiray. Abbaar baa joogay. Markii abbaar joogay waxay i gashay niyow.
Intaad halkaa gelin, gaariga raashinka keenaya gaaco noocee ah?
Kan raaxada ah.
Raaxa safar bay gashaaye, gaariga raashinka ku
Aniga horta gaarigaas siyo kan raaxada kobtiis saantiis markii arkay kaasla umalaynay, weligay ma arkin. Raashinka iska deedinayaa, waa ka laabanaynaa, asiga waa laabanaya. Raashinkaas meesha yaala, orod soo qaada la dhahaya.
Gaarigaa wada jidhay idinku ku dooni jidhay raashinka waa noocee?
Aniga gaari maxaa ma ogto, gaadiidaan ku dhahay.
Gaadiid.
Haa. Orway.
Ah, waa awr miya?
Haa.
Okay.
Haa.
Raashinka meesha lagu daadiyaa waa laga soo Waxaa la yidhahdaa raashinka halkaas yaallaa doonta.
Owrta laga soo qaadaa. Haa, or soo qaad. La soo qaada.
Haa, waa gartay. Sidaasaad meesha ku joogtay intee sana meesha, muddo intee la joogtay meesha?
Waxaa joogay 1 sano iyo 4 bilood.
Baa meeshaa joogtay?
Haa.
Deegaanka aad ka timid ee Baydhabo u dhow, cid kale oo ka timid oo dhalinyaro ah oo adiga kula mid ah oo is soo raacday ma jiraan?
Oo anta jooga.
Markii aad xagga adiga lagaa keenayo oo aad buuraha nidi waday, Baydhabo dhalinyaradii laga soo qaaday, yaa kaloo adiga maaha, intee qof baad ahaydeen safarka ku?
18 ba ahayd.
18.
Islama jirin.
Ya?
Kurtigaan islama soconin.
Haye.
Haa, laba qof aad la socon.
Laba laba qof iskula socday?
Haa, laba qof.
Adigaa kula socday?
Ani qof kale la socday.
Qofka magacii?
Axmed baa la yidhaahdaa.
Meeya?
Waa jiraa.
Xagee jira?
Buurt.
Buurtuu jira. Axmed maxaa loogu daraa?
Axmed Cabdullaahi.
Axmed Cabdullah.
Haa.
Reerkiisi iyo hooyadii iyo walaalihii xagee degay?
Ma garanay, Maskar iska baran.
Okay, xagee soo barteen?
Maskar.
Macasarka?
Haa.
Okay, 18-ka qof ay ii sheegaysa maxay ahaayeen?
Kuwaas Maskar kuwii ku jirnay lee waay.
Oo Puntland loo soo waday?
Haa.
Laba laba loo qaada, gaari loo saara?
Haa.
Xagga ma isku aragteen marka?
Xagee?
Buurta ma isku aragteen?
Markii tagnaya?
Haa.
Haa.
Haye.
Haa.
18-kii hadda wax kale jooga ma garanaysaa?
Waxaa jooga intaa.
Macnaha hadda buurta raggii wada joogteen, cid ka mid ah hadda Garow ma joogtaa?
Intaa.
Ha, oo Garow ku xiran ma jiraan?
Maya.
Ragga kula xiran qofkii ku jira?
Ninkaan waa ku jira.
Kee?
Hal qofa ku jira.
Magacii?
Oo hal marba isla galnay, Sufyaan.
Sufyaan. Adiga Sufyaan goormaas qabteen?
Sufyaan waa i horsooday.
Ya?
Waa i horsooday.
Waa ku hor socday? Xagee kaa hor socday?
Gaari kan markii anaga saarnay, isna kan hor baa saaranaya.
Oo waddanka ay soo gelisay?
Haa.
Yaa la socday Sufyaan?
Sufyaan qof filsooday ma garanayo.
Adiga Sufyaan goormaas barateen?
Anigii Sufyaan ayaga Masqar gooni ahaayeen.
Haye.
Ununa ka gooni ahayna, waa la isku daray.
Inuu Sufyaan gaariga kaa horreysaanay ayaa kuu sheegay?
Markii unugu imaan waxay gaari kuwa i horsooday, kan i horsoona saaranay dhahay markii tagnay.
Okay.
Buurta la tagay, adiga hagee goorma soo gashay dhahay, labadan waa is horsoonay dhahay, meeshaasaan kugu arkay.
Si fiican.
Haa.
Maxaa xigay marka markii aad hawshaas dhaawaca kadib oo aad meesha lagu geeyey, taliska lagu geeyey, maxaa xigay oo dambe oo Oo yani ha see usoo baxday marka?
Anay qabtay ah? Waxa uu soo baxay meeshaas waa laga guuri.
Ya?
Meeshii waa laga guuray.
Meesha laga guuray?
Asha Ali Midow la tagay.
Calmidow.
Ali la igeeyey, haa. Markii Ali Midow la igeeyey, ciidan waxaa ku biiray Daraawiishta la yidhaahdo.
Oo yaa?
Ciidan.
Ciidankee?
Al-Shabaab tale ka mid ahaa.
Oo Daraawiish leeyahay?
Haa.
Baa ku biiray?
Haa. Markaasuu ku biiray, si aan u joogi u joogi u joogi, marka waxaa ay gashay niyow inuu koonfur iska aadaa ku fiican, meesha ma joogi karta. Marka waa buur, marka inuu koonfur iska aadaa ee ku fiican ay gashay. Haa. Dibi kale Shabaab u raacay, taasay gashay, waa ka soo dhaadhacay marka.
See kusoo baxsatay?
Waxaa ka soo baxsay aniga horta xilligaas waxaan ahay amiir majumo.
Ya?
Amiir majumo.
Ya ahayd.
Adaa ahaa?
Haa. Tale marka qofa igu horreeyey. Qofkii tale unug i ahaay igu horreeyey yaa soo baxay. Asiga oo waxaa soo baxay afar ruux wata soo baxay.
Afar?
Afar ruux. Afar wiil asiga soo watay yaa soo baxay, intaa soo maray. Marka waa la qabtay asagana.
Waa la qabtay.
Sawirkiisa arkay.
Ya?
Sawirkiisa arkay.
Xagee lagu qabtay?
Wallaahi ma sheegi kara, ilaa sawirkiisa waa la ii tusay.
Isagoo xiran?
Haa, qofkii ii tusayna ma dheera. Marka waa saas.
Waa gartay. Markaas adu maxaa ku fikiray marka? Maxaa xigay?
Aniga ninkaas markii fakaday waxay gashay, niyow meesha ninkan waa ka baxay, inuu baxda ku fiican ay gashay. Aniga waxaa ila soo raacday saddex qof, laba wiil, ana saddex uga. Marka ninkaas tagin anaa taliya unug lagu dhigay booska ninkaas, anaa istaagay. Markii istaagay nina ii imaaday, waxay dhaheen, niyow meesha aan ka kala dhagaagno. Aan ka dhagaagno. Markii 3 sac habeenlam la gaaraya ka soo dhagaagno.
Waa gartay.
Si la sheegayn waa la ii soo dabagalay, nin dhahay ilaa unuguna waa dhumnay, waa orodnay, waa orodnay, afur meel yira ee gacan u gali gaarnay. Markii nalkeeda argnay yaa ka leexanay.
Kadibna?
Kadib Eel Daahira imaan, meesha gaari ka soo raaca. Anoo gaari soo raaca baar soo kontaroolka Gaalkacyo lagu qabtay.
Ya?
Kontaroolka Gaalkacyo.
Gaalkacyo.
Garow.
Garow.
Yaa lagu qabtay. Markii lagu qabtay meesha lagu su'aalay, meesha ku qortay.
Yaa kula socday?
Saddex wiil ba ahayn.
Adiga iyo?
Eney.
Iyo?
Ismaaciil.
Iyo?
Aniga le.
Saddexdiina ahayd?
Haa.
Ninkaa nin kaa horreeyay in la qabtay yaa kuu sheegay?
Sabarkiis. Sabarkiisa ay sheegay.
Ha, sawirkiisa goorma aragtay, goorma ogaatay la qabtay? Markii adiga lagu qabtay kadib?
Markii aniga laga qabtay kadib la ii tus.
Baa lagu tusay?
Haa.
Magacii?
Markaasay i caddaasay Shaafic.
Shaafici.
Kulaaye. Cabdiraxiim. Saddexdaan ahayn.
Inta aad buuraha ku sugnayd, talisyadii ama saraayooyinkii jamaacadiinu ay lahayd inteebay ahaayeen? Inta meelood aad tagtay, intee?
Haryaalka.
Ya?
Haryaalka kuwii degnay miya?
Intee saraaya buuraha ku aragtay oo goobood oo nimankiinu degan yihiin tiimkiina?
Waxaa ku arkay shan saryo.
Shan sariyo?
Haa.
Misaa joogay tiiba?
Toddoba.
Saraayadii intee qof joogay?
Toddoba.
Toddoba.
Toddoba majmuuc.
Toddoba majmuuca joogay?
Haa, to waxay joogtay shan.
Shan majmuuc.
Haa. Inta kale ma toddoba toddoba ahayn.
Toddoba toddoba.
Haa.
Goobaha ma garan kartaa magacyadooda, shanta goobood oo aad aragtay?
Dhargaweyn.
Kow.
Dhula dhula.
Ya?
Dhula dhula.
Dhura dhura.
Iyo Dhargaweyn.
Dhargaweyn.
Haa.
Iyo?
Gaado.
Gaado.
Labadaana garanayna.
Labada kale ma garanaysa?
Haa.
Shantaba waa aragtay?
Shanta majmuuc, kuwa kale Ali Midow iska leetaan, Ali Baraa ka imaan. Haa. Markii meesha tagan waa laga kala rogay, qofka meela la dejiyey.
Waa sax.
Haa, aniga Dhargaweyna ku tirsanaa, Dhargaweyna ku tirsanaayay, waa lii guuriyey, Gaada lii dejiyey, Gaada ka soo cararay, marka yaa ka soo baxay.
Goobaha hadda aad sheegaysid wax tababaraa ka socday oo ama shaqo ka socotay, ma fahmaysaa soo?
Haa.
Shaqo ka socotay ama ciidan markaa tababar la siinayo cusub oo markaa yimi si aa ugu tumoo kale u yimi oo ka dambeeyey ma jiraan?
Tababara ku socda.
Xagga intee meelood tababar ka socday?
Hal meelood tababar ku socda, ciidanka dhan la isku geey.
Ya?
Hal meelood oo ciidanka dhan la isku geey.
Ayagoo dhan.
Unug layl noola reebay. Meeshaas tababar ku socda.
Magaceed?
Meesha si uma garanay anaga, meel dhul bannaan ah oo maqal la'aan la geeyey meesha maalimaas u joogaa.
Meesha u dhow ugu yaraan xagga?
Waxaa ku dhegan tahay Gaada ku dhegan tahay.
Ma ogtaa?
Gaada, haa, Gaada ku Gaada markay tagto meel hoogaa yar lagu soonay, anaga Gaada tagay.
Intee qof tababarka u socday?
Afar maskar, afar xaro ciidankii deganaa u socday, unugkeedan waa ka goon ahay.
Kidan lama gelin.
Ilaa intee tiro mise intee gaara?
Waxaa gaarayaa ciidanka, waxaa gaarayaa horta toddoba toddoba majmuujo u dhisan yihin.
Majmuuciina waa imisa?
Majmuucdu waa 10.
Waa 10.
Haa.
Waa 70 oo kale.
Haa. Kuwaas la isgeeyey maska hore meesha ku socday, markii in unuu ka soo hegin in kalena ma ogana, waa ka soo baxnay.
Hubka xagee laga keeni jiray?
Oo tabar lagu garanaya.
Idinka sahayda raashinka garta oo gaacaan idii keeni jira, agteeda idii dhigi jira. Laakiin hubka, wixii hubka marka rasaas noqoto.
Tobankaasee lagu soo qaadi jiray. Sidii raashinka ama lagu soo qaadi jiray.
Wax walba u baahan halkaas la keenaya.
Halkaas la keenay, orod dhaqaaqan dhehe.
Cid magaalada Boosaaso idinka imaan jiray ama dhakhaatiir ah ama si kale idii caawin jiray oo buuraha idinku timi?
Oo buuraha noo imaana.
Oo buuraha idinku timi oo Booso intii laga keenay shaqo idii qabataan, dawaha idin siiyaan ama dhakhaatiir ha idiin noqdaan, ma jiraan?
Oo raashin ama suhub.
Ama dhakhaatiir ama dad kale oo caadiyo intay magaalada yimaadeen kasoo tageen oo gaaca laga soo dusiyey oo idinka talisadiina laydinku keenay, kadibna si uun idii caawiyey, ama dhakhaatiir ha idiin noqdaan oo ha idii daweeyaan kiina xanuunsan oo kale ama wax kale ha idiin wadaan, ma jiraan?
Maya.
Weli qof cusub marxalad
Oo usub maya, waddan kale laga keenaya, koonfur laga keenaya, saan un usoo galay ama usoo galaya. Ha, raashinka iyo alaabtan kale waxaa ka soo galeen dhinacaas.
Adiga reer maya tahay, sax?
Haa.
Maya tahay.
Maya.
Dadka maxaa tirada ah oo dhinaca Puntlandka ka soo jeeda, meesha intee ka joogta camal dadka?
Oo ka soo jeeda? Dad baa ku jira.
Waa ku jiraan.
Haa.
Waa garta.
Dad baa ku jira oo reer Puntland ah, ilaa anaga ma garana.
Ninkii ii sheegaysay horjoogaha ama meerkiina muxuu ahaa magaciisa?
Aasin.
Qaasim, macalin Qaasim.
Haa.
Okay, Qaasim ma reer Baydhaba?
Reer Baydhabo ah may. Somaliland.
Waa dadkan kale. Okay. Ugu dambeyn, maxaa kaga faa'iidaysanaysaa maadaama hadda hor fadhiyo? Maxaa jeclaan lahayd oo kale inaad ii sheegtid oo aanan ku darin intaa? Wax adiga uurkaa ku jira oo aad jeclaan lahayd inaad ii sheegtid ma jirta?
Aniga ani nimantaas waa ka soo tagay, markan inuu u laabto ma rabo. Haddii waddankaas tago, haddii halkaan joogo, inuu u laabto horta ma rabo. Haa.
Maxaa iska kaa bedelay?
Maxaa iska kaa bedelay nimantaas? Aniga horta waa ka soo tagay.
Shalay nimanka soo raacaysay iyo hadda hadalka ay leedahay, maxaa iska kaa bedelay?
Haa. Haa. Shalay aroor nin yar ba ahay, nin yar ba ahay, haddana qalbay zaa'id baa noqday. Haddana nin qalbi laba noqday. Haa.
Maxaa soo aragtay oo ku bedelay?
Waxaa soo arkay aniga horta dhib iyo rafaad baa soo arkay. Haa.
Hal sano iyo intee?
4 bilood.
Hal sano iyo 4 bilood keliya miyaa go'aanka ku bedeshay?
Kuwaas maska isku beshish.
Waa gartay.
Haa, rafaad dhabsateed waxaa la yidhi wax yara kaa deegaysa. Haa.
Meeshii koonfur waxay ku socotay hadda?
Hooyaday ba u socday xaafadda.
Hooya ma wada hadashay?
Aabi hooy, haa, waa la hadlay.
Goorma la hadashay?
Markaan meesha joogo.
Dagaa soo socota u sheegtay?
Haa, waa soo baxi rabaay ogaa dheh. Soo bax lee dhahay, qur-aan ku akrinaya. Haa.
Aaba isagu shabaabkee ka tirsan yahay?
Al Shabaab weligiis ma noqon. May.
Ma noqon?
May.
Deegaanka haystaan buu joogaa?
Haa, ma isaga baadiyada ku jira. Haa, beerta abtu ay.
Intee sana jirtaa?
18 ba galaya.
18 sano.
Ba galaya.
Baa jirtaa?
May, waa galaya, hadda ma jiro.
Haddaa galaysaa?
Haa, waxaa iga dhaman 7 bilood ah baa sanad hadda waxaa la joogo, waxay ka dhaman ay u dhaman.
Waa mahadsanta.
Dadweynaheennan baraaruge isbiirsadee.
Fiber internetka ugu xawaaraha sarreeya Soomaaliya ayaad si fudud u soo gashan kartaa gurigaaga ama goobtaada shaqada, iyadoo qalabku uu yahay lacag la'aan. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo ka duulaysa haqabtirka baahida internet, ayay dalka keentay xargaha xambaara internetka ee fiber optic, waana shirkadda keliya ee haysata saddex xarig oo fiber ah. Fiber internetka shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxa uu la gaar yahay mug aan xad lahayn, xawaaro sare, caawimaad joogto ah iyo qalabkii oo ah lacag la'aan. Haddaba si aad u heshid internet xawaaro sare leh, wac lambarka gaaban ee 181. Isgaarsiini waa Golis.